Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku baaqay mucaaradka kasoo horjeeda inay waqti siiyaan dowladiisa, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayaga Cabduqaadir Jijile.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo booqasho ku jooga gobolka Bungoma ayaa wuxuu mucaaradka u jeediyey codsi ah in ay dowladiisa waqti siiyaan. Hadalkani Uhuru Kenyatta ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmahan xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalkani Kenya ay eedeyn u jeedinayaan xisbiga haya talada dalka ee Jubilee, taas oo ku aadan inay sameeyeen musuq maasuq. Balse madaxweyne Kenyatta ayaa dadka Kenyaanka ah ugu baaqay inay joojiyaan siyaasadda ku salaysan qabaa'ilka oo ay midoobaan. Master Kenyatta ayaa ugu baaqay mucaaradka in aysan iska indhatirin mashaariicda kala duwan oo ay dowladiisa ka sameysay gudaha dalkani Kenya, oo ay ka mid tahay dhismaha wadooyinka iyo howlo kale oo ka socda dalkani Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka ee ODM Raila Odinga oo safaro kala duwan ku mareeyay gobolada Kenya ayaa isaga oo ku sugan magaalada Mombasa waxa uu dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ku eedeeyey inay sameeyeen musuq maasuq oo ay ka mid yihiin mashaariicda caafimaadka iyo khidmada loogu talagalay dhalinyarada oo ay musuq maasuqeen dowladda hadda talada dalka Kenya haysa. Cabduqaadir Jiijile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.